Maamadan aa arkaysaanaa soo booqana way xanuunsantahay, isbitaal Digfeeraa la geeyey. Xanuunkeeda waxaa la dalka wax malaaga qaban karo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta dal iyo dibidda meel walbay jooga waxaa ka codsanaynaa inay soo garab istaaga, soo saacidaa. Qof walboo Ilaahay uu wax u dhiibay oo wuxuu Ilaahay u dhiibay oo wax ka bixiyo. Sidaanay sariir u saarataa, xaalad adag ay ku jirtaa. Waxaa dareemi kara qofkii xanuun soo maray dhibaatada xanuunka iyo sidoo kaleete rafaadka uu leeyahay. Meesha ay ku nooshahna waa kaam, waa kuleel. Isbitaal waa la geeyey, wax waa loo qaban waaye. Raashin ma laqi karta, biyo ma cabi karta. Faleebooyinkaas aa arkaysaan ayaa lagu quudiyaa oo raashin ahaa loo siiyaa. Gabadhaa gabadheeda waaye, maantana waxay awoodda male, sidaanay ugu dul kurbaysan tahay oo hooyadeed oo xanuunsan maanta dhibaatada iyo walwalka ay dareemayso. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaa isoo garab istaagtiin. Hooyaday macaan baa iga xanuunsan. Waxaan ka keenay magaalada Beledweyne. Waxaan keenay Digfeer. Digfeer waxaa lagu qaban waayey, dheecaanay ka qaadeen muddo adiga bil ah. Maxay aheeday aan ku jirnay isbitaalka. Marka waxay dhaheen wax aan ka qaban karno ma lahan. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay isoo garab istaagaan.
Ay, meeqa bilo xanuunsanta?
3 bilood waxba ma cunin.
3 Saac.
3 bilood waxba ma cunin. Awal boorashkii waxaas way cabi jirtay, haddana boorashkii maba lasku haya, arrinteeda faleembadaasay kusoo aroor.
Hadda maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay isoo garab istaagaan aan ka codsanayaa.
Aad iyo aad. Caruur kale ma jooga?
Haa, caruur agoonaa noo joogto. Aabbahay wuu dhintay, reerka anaa u weyn. Maanta wax i garab taagan ma lahan. Maxay haddaa maanta waxba aan wax aan haysta hooyaday aan ku daaweeya, maanta social media wejigayga ma keeneen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan.
Waxaan la yiri dalka dibadiisa loo qaado.
Marka maamadan way xanuunsan tahay, waxaana la dhahay dalka wax malaaga qaban kara, dalka dibadiisa in la geeyo waaye. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa dal iyo dibadda meel walbay jooga, qof walbo Ilaahay dartiis wax u baxsanaayo, adduunyii aakhira way kala badan yihiin. Maamada maanta haddaa aragto wax inaa fiiriso laga tagi kara ma ahan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadaa oo kaleete. Waxaa u baahanaa caawinteeda inaa kasoo qayb qaadataan. Lambarkeedana shaashadaan soo saaraynaa. Marka lambarkaada meeqa oo maamada laga heli karo?
Lambarka hooyaday waa 07833327.
Ku celi.
07833327.
Lambarkaas ayaa ugu soo hagaaji kartaa wax walbo aad ugu talagashay. Haddaa waxba haynin, waxaa kaa codsanaynaa inaa muuqaal.